Shalay Laascanood nagula dagaalamay ee naga soo saaray oo maanta ay ka dhex tolan tahay, annaga fursad baabay noo tahay.
Waaya.
Ilaa adduunku waa dan. Shalayba dee markaa Laascanood nagula dagaalamaysan idinka laftigiinu
Shaashada garaaca balka sheergareeya, shaashada inoo garaaca ilmada riyaal qaad shaashada shaashada 20,000 gaadhsiiya.
idinka laftigiinu waa idinkii filimka fahansanaayo, filimka waa idinkii fahansanaayo mucaaradnimadii iyo wixii aan isku yar haynay iyo kursigii waxaan isku eryanaynay. Dee waa idinka ka faa'iidaysanayey. Marka anaguna maanta waa ka faa'iidaysanaynaa jaaniska. Laakiin iyo nimankaa marka kaftanka laga tago, nimankaa Majeerteen oo siyaasadda Soomaaliyana dee door weyn ku leh, niyow dee waxyaaba badanoo dacaayada iyo jaa'ifa ah iyo suurad xumayna baa lagu hayaa oo Soomaalidu ku haysaa. Ila Ilaahay baa ina dilaye, waana wixii 30-ka sane dee annaga markii horeba Soomaaliba nagu haysayoo iyaguna ay qayb ka ahaayeen beentii iyo brobagandaha. Annaguna maanta sidoodii yeeli mayne, waanu ka ridaynaa. Waxaan war ka daaya, war nimanku waa niman Soomaaliyeed, ka daaya.
Anaad igu waxaasna anaad igu raadinaysaa. Walle walle haddaan ku idhahdo caawa haddaan ku idhahdo yani aad waxaad rabto aan kuu yeelo inaadan Majeerteen iyo Daaro midna aqoon iyo Soomaali midna, Ilaahay igu ogi.
Aar waa maalinba meel bay ku jirtaa buu yidhi nin la odhan jiray.
Ay, ku soco.
Waxaan leenahay inuu nimanka ka daayo dee waxyaabaha iminka soorad xumada ah ee Soomaaliyaba jaa'ifada ku ah dee magaalada
Baaruud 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 runta ku qoslaya moogta. Baaruudkaasi waa shaydaan, wuu ogyahay wax walba, wax walba ogyahay.
Magaalada Boosaaso.
Jacayl Jacayl iyo Soomaalinimo inaadan Majeerteen aysan ka dhaxayn aad anaga nagu xumaynaysaan oo anaga nagu raadinaysaan, annana waa ognahay, idinkuna waa ogtihiin. Ku soco. Laakiin anagu waxaan iyagana ka dhaadhicin kara laanahay. Eeg, Cabdiraxmaanow, anaga walaaladay Majeerteen baan wax ka dhaadhicin kara laanahay. War walaalnimada aa sheegaysa ha kaa muuqatay, na garab istaag. Soo walaalina lama tihid, na garab istaag. Waxaan rabna nagu garab istaag. Sidan aanu dooranay annagaa sidan dooranay, sidan nagu garab istaag oo nagu hiili baan ka kari laana.
Dee haye inaad waa kala joogtaan nimanka dee ilaa idinkaa dhaafay oo idinkaan Garowe waxba weydiin, siyaasadiisu booda ah oo Xamar tegee, dee iyaguna Musubi xaggan idiin soo daba maray aniga waa iska caadi.
Nini nini nini, waan istaagay, waan istaagay, waan istaagay. Ma fadhiistaa? Weliba salaam baan bixiyey, gacan baan ku taagan.
Taageen wax badan caawi waad faa'iidaystay moogta. Qofkaasi haddaad aragtidna soo jiidiyaa markaas.
Absolute. Ma fadhiistaa?
Haddaba qofkaan kuu sheegay waad garanaysa maaha?
Ma fadhiistaa? Ah, ma de kursiga waan ka kacay. Ma fadhiistaa horta? Bal amarkiisii.
Fadhiiso haa, qof haa, qofkiina markaasi hoosta ka ogow.
Waa qofkee wey? Waa qofkee wey?
Qofkii ugu dambeeyey.
Ma qolkaaga markaan joognay?
Xanad, xanad.
Haa.
Xanad bay ka wadaa.
Markaan qolkaaga joognay.
Haa.
Ah.
Hore u socona marka, guulaysaan ku leeyahay, laabtana kaa ogsooni.
Absolute, absolute. Aniga saaxiibkay waa tahay, saaxiibkay, saaxiibkay nini
Cabdiraxmaanow.
Okay.
saaxiibaan. Ku soco.
Waan soo dhigay waan soo dhigayaa.
Cabdiraxmaan walaal nimankan Xamar Cabdiraxmaan, waa kugula dhuuqa wax yar. Fiiri, nimankan Xamar waa aadi karaan kowdhe.
Waan soo dhigay.
Xamar waa aadi karaan, siyaasadoodana waa duushan karaan. Laakiin niyow Puntlandtii bay kusoo gurya noqdeen, ma garanaysaa? Gobolkii Sanaag bay waxay leeyihin waa qaadanaynaa.
Wakaade Wakaade wakaade.
Meesha dhibaatada ka imaanaysa waa halkaa.
Haddaan ka hadlaynay maan qabajo. Fiiri, waxaan hadda isku haynay baa taasa. Eg, waxaad og tahay haddaan ka hadlayay, khudbad dheer baan kasoo jeediyay, waad iga maqnayd baan laga yaabaa. Yacni nin hadda Majeerteen oo dhan waxay soo dhejiyeen, annagu Khaatumo ma diidanin, annagii idin taageernay maamulkii Khaatumo, SSC Khaatumo waa taageersannahay. Haddeerba haddaad Khaatumadiina ahaanaysaan, because waxaad og tahay Khaatumo inaysan shuruuddii maamul goboleedka aysan buuxinin, laakiin Warsangeli hadduu soo raaco inaan maamul goboleedkii buuxinaya og tahay, adigana aysan waxba ku yeelayn. Warsangeli hadduu anaga uu kaa soo go'o Warsangeli maanta israacaan, in maamul goboleed buuxa uu noqonayo, adigana aan waxba aadan waxba u noqonayn adoo Majeerteena. Laakiin maxaad diidan tahay?
Waa sax, waa sax.
Maxaad diidan tahay? Laakiin maxaad diidan tahay? In aan maamul goboleed kula tartamaa oo madaxweynenimada Soomaaliya kugula tartamaa oo daaroodnimada kugula tartamaa oo ra'iisul wasaarenimada kugula tartamaa oo laas caasimadda Garowe caasimad kula tartanto oo la meeqaama inay soo baxdaa diidan tahay. Eg, inta aan isku haynaa waa intaa, inta aan isku haynaa waa intaa.
Fiiri, ninka la yidhaahdo, fiiri nin weynow, horta sidaa sheegta waa runtaa. SSC ama Khaatumo sideeda hadday u istaagto maamul goboleed buuxa ma noqonayso.
Dee haa.
Fiiri, aan ku dhameeyo. Qaabkan waa garanaysaa, waa fahansan tahay, soo maha? Okay, annagoo kula fahansanahay. Okay, Warsangeli iyo gobolka Sanaag Puntland bay ka tirsan yihiin. Shalayna adigana mataqaanaa dastuurka waxaa ku qoran inaad Puntland ka mid tahay. Ballantu waxay idin la isu yimaado, shirweyne Dhulbaanta la qabto, shirweyne Harti la qabto, labada maamul mataqaanaa haddii Mudug laydinku daraya iyo haddii laydinku daraya oo meesha hadda ka hor Garaad Jaamac Garaad Cali baa wuxuu yidhi Mudug hana lagu dara xataa mar buu ka hadlay, fahmaysaa? Macnaha si macnaha isagoo meel ka khudbeynayo kusoo daray khudbadiisii. Okay walaalle, raggu wax walba waa ku heshiin karaa. Marka xabad baa la wada galay, isku meel baa lagu wada dhimanayay, fahmaysaa? Maamul inaadeer waa la wada dhisi karaa, laakiin qaabkaa martay iyo waddadaa martay iyo qaabka aad wax u raadisay baa inaadeer kaa khaldanaa. Okay, weli janis baa furan, ilaa hadda janis baa furan, ilaa hadda dadku waa isu nool yihiin, ilaa hadda lama kala dhiman. Siyaasadda waa lagu kala dhintay, laakiin dadki weli iskuma dhiman. Nin weynow, barnaamijkan dib isugu noqda, baasha dhulka dhiga. Xamar waxba kaama jiraan, Xamar wax kaa jira haba yaraatee malaha. Haruntan kuu caddaynayaa, Xasan Sheekh Maxamuud aqoonsi adiga mataqaanaa adiga xaggaaga ka imaan waayey iyo is-ogolaansho ka imaan weyday Puntland iyo Khaatumo, Xasan Sheekh waxba kama bedeli karo. Gobolka Sanaag haddaad rabtaan, haddaad gobol kale rabtaan, haddaad mataqaanaa maamulka la rabo in la buuxiyo shuruudihii, in la buuxiyo shuruudihii waa ognaa, laba gobol iyo wixii ka badan waaye. Dee inaadeer adoo waxba lagu diidanayn oo lagula dhintay, lagula dhaawacmay, stiil mataqaanaa laa shura cala alwaajib ay tahay. Maamul labaad maanta hadduu soo baxa xataa aan ku faanayo berri ba adiga baraada meel kale lagaaga gurbaan tumay, gurbaan baas baa lagu tumay, cadaawad baas baa lagu tumay, meelay ka socotay iyo meelay ka timid. Wallaahi maalmihii u horreysay aan maqlayay TikToka, macnaha Isaaq Majeerteen baa nooga daran, waa yaabi jiray. Waxaan oran jiray waxaan mataqaanaa AI miya, ma fahmaysaa? Ilaa nin soo taagnaa 2023 baan ahaye, ma fahmaysaa? Marka nimayahow, dib isugu noqda, dhankiina wax ka khaldan yihiin iska soo saxa. Tiimkan Somaliland ka yimid oo ninkaa Jaamac Siyaad oo horboodaya reer Caafi, nimankaa iyo maamulka uu samaystay kulli waxay ka wada yimaadeen Somaliland bay, 85% Somaliland bay ka yimaadeen. Waana ogtaada laftaada markhaati baa ka tahay. Marka waxaan rabaa inaan ku idhaahdo, aan kugu soo dhameeyo, aan kugu soo dhamaynaya.
Heshiiskaynu wada galay inagu waxba iska bedelay.
Waan kuu soo dhamaynaya.
Ninka reer Puntland.
May, hadda hartinimaa loo hadlaya, siyaasadda ma ahan, hartinimaa u hadlaynaa, siyaasaddi ma aha, ma fahanti? Marka inaadeen baasha dhulka dhiga, imaada, soo fariista, gogosha halkaas mataqaanaa soo fura. Wax walboo kale rag waa ku heshiin karaan, laakiin waa kaa dulboodaya, tayaday noqonaysaa, anaa iskale, waa tegayaa, waa layla joogaa. Ceel buhbaa mataqaanaa meesha muxuu ah magaceeda, Laasqoray baa xuduudkayga, Boosaaso korkeedaan leeyahay, ninkii ka hor yimaado waa gowracaya. Dee inaad qaabka kuma shaqeeyaan. Marka inaad iri baasha dhulka dhiga, nimayow mirsada. Nin baa wuxuu igu yidhi hartisaa isugu duuban goboladan weligeed lagama arag, laakiin waxaan la yaabanaya buu yidhi intay sii socon doonto. Waa 2023gii, mogtahay? Marka nimayow dhankiina dadka looga soo dhacay, baasha dhulka dhiga, soona fariista, waalidana joojiya. Waa ka baxay.
Waayahay Cabdiraxmaan, waa kugu soo celinayaa. Maan Qaboojiyo, xalay anoo sii seexanayaad iisoo gashay khadka. Runtii hadalkaaga xalay aad buu u fiicnaa. Runna waan kuu sheegayaa, wadaanta waxaa Soomaalidu ku maamaadaa, wadaanta isha ka qalloocatay faylkay la tagtaa. Waxa ugu badan ee wax xumeynaya iyo waxa wax ka xumaadeen oo dhan waa dhankiina wey. Annagu dadaal baanu samaynay, isku day baanu samaynay inaanu maamul goboleed samaysano wey. Walaalkayo naga weyn baad ahaydeen, maamul goboleed baad samaysateen Puntland oo aan idinla dhisanay, idinkula dhimanay, idinla tacab iyo xoolaba naft aanu gelinay baa inaga dhexaysay. Mar haddii aanu ismadayadii iyo go'aamo dhaqankayagii iyo waxgaradkayagii ay go'aan gaadhay inaanu maamul samaysano, maamulkii hore meeshaa joogay ee SNM aanu iska saarno, adna aad nagula dhimatay, annana aanu rag badan ku weynay. Adigaa waajib lagugu lahaa inaad tirahdaan, haye, maxaad rabtaan? Eeg, adaa la rabay inaad tirahdaan, maxaad rabtaan, maxaa idinla qabtaa, see wax u rabtaan, oo aad digna garab istaagto. Laakiin inaad naga hortimaado tiraahdo ii imaada oo hoos fadhiista, dee taa macnaheedu maahan waxaan u dhimanayna iyo waxaan u dagaalamayna. Adigana maan Qaboojiyo inaad saa wax kasta nin og baa tahay kole haddaadan aadan iska aragtida aadan iska waxaynayn. Madaxweynaha iyaga markii la doortay, caleemasaarkii Siciid Deni wuu tegey isagoo raba inuu halkaa kula hadlo. Si bahdilan buu ula dhaqmay Siciid Deni. Anigu waxaan goobjoog u ahaa xilligii dagaalkii 2023gii Laascaanood baan joogay. Markii la doortay maamulka loo dhiibay Firdhiye, tiraba ilaa laba jeer inuu taleefanka kula hadlay oo yidhi, waran aynu isu nimaadno, oo intuusan Xamar uusan Cabdiqaadir Firdhiye Xamar intuusan xidhiir la samayn, inuu 10 jeer isku dayay inuu xidhiir la sameeyo Garoowe iyo Siciid Deni. Mar walba Siciid Deni wuu inorgaraynayay oo wuu yeesayay. Maya maya, markii ugu dambeysay wuxuu ku yidhi, faylkiina waxaan u dhiibay Lugatoor.
Lugatoor baan fiilkii noo dhiibay, Lugatoor baa iisii gudbinaya wixii hawle aad wadaan iyo waxaad rabtaan Lugatoor usoo sheega oo bahdilaad ah. Lugatoorna muxuu yahay? Waa nin madaxweyne ku-xigeen oo isaga la shaqeeya. Ninkanna muxuu ahaa? Madaxweyne dhan oo ummad dhani dooratay buu ahaa Cabdiqaadir Firdhiye. Marka inaad waxyaalaha ciyaalka loogu sheekeeyey waxa anigu iyo waxa dhab tahay waa kala laba wey. Annagu mar walba wadadayada maanu garan waayin. Madaxweynahan iyagu intaasoo jeer buu isku dayey. Markaa Siciidani uu ka caal waayey ee uu ka quustay ayuu wuxuu ku khasbanaaday inuu Xamar aado. Runtu waa saas wey, Xamar inuu aado. Xamarna way soo dhaweysay. Xasan Sheikh oo shalay lahaa iyadoo boqolaal qof dhimatay lahaa 33 qof baa ku dhintay, isagoo iyadii ra-iisul wasaarihiisu lahaa meesha juucjuuc nabadeed baa ku jira, juucjuuca nabadda hagaajiya, qabyaaladda joojiya, sidaad ogey uu noola hadlayay. Ma waxay kula tahay jacayl oo aanu jecelnahay inuu madaxweynaha ku tegey? Maya, waxaa ku khasabtay sidii ansar muxuu ah kii madaxweynihii Masar oo kale ee Talaabiib ka degay oo kale bay u ahayd Fadhiya. Sababtoo ah markaanu aragnay kii dad noogu xigay oo maamulkayaga na inorgaraynaya oo cadaadinaya ayaa khasab waxay ku noqotay inuu Anwar Saadaat, haa.
Anwar Saadaat.
Khasab waxay ku noqotay madaxweyne Firdhiye inuu Xamar aado isagoo calankii weyn babinaya, inuu Xamar ka dego oo Xasan Sheekh halkaa ka raadiyo. Xasan Sheekhna shalay isagoo naga soo horjeeday buu haddana markaana taageera, isaguna hadduu doono dan siyaasadeed ha kala ahaado, hadduu doono Puntland ha ku xumeeyo, laakiin siyaasaddaa waxay tahay anigana waxay qaba adnaa wax kula qabto, ama dhabarka i xoq anaa aan kuu xoqo, ama adnaa aan dantaada fuliyo anaa danteeda fuli baa siyaasaddu ay tahay. Isaguna siyaasad buu naga lahaa, annagana siyaasad baanu ku lahayn. Taas waa fakti jirta wey. Marka laakiin maxaa tahay inaanu siyaasaddaas u hayn? Haddii aad Puntland laga heli lahaa inayna garab istaagto, inaynu taageerto, inay maamul goboleed buuxa maamul goboleedkayaga nagala shaqeyso, inay sanka iyadu ka geliso sidii ay Jubbaland sanka uga gelisay dowladda federaalka, dee adeer taasi ma timaadeen. Baawarka faraha badan ee fara badanna waa yeelan, idinkuna baawar baad yeelan lahayd, anana waa yeelan lahay, laakiin ma rabtid, ma rabtidoo waxaad rabtaa haddii 4.5 ka lagu jirana inaan qof reer kale oo Daarooda oo madaxa taaga inaadan arag, oo adigu aad mar walba aad adigu hogaamiyaha noqotid. Haddii ay xukun iyo doorasho noqotana inaad adiga anagana xukuntid, oo annaga siyaasiyiinta iyadu platform ay ku ciyaaraan oo siyaasiga kusoo baxo inaanan yeelan meel madaxweyne han madaxweynaha Soomaaliyeed qof Dhulbahantaa iyo qof Warsangelaya inuusan yeelan.
Dee inaad waxaas waa wixii aan ka hadlayay, waa kicin dadweyne wey,
Inaad horta maaha dee.
Waa kicin dadweyne le waa.
Maya, inaad maaha, dhegeyso, maaha dee, horta waa ku siinaya xaqa, macnaha waxa sharcigaa baan ka hadlayaa. Eeg, anagu fahan platformka inaga dhexeeye Puntland baa adaa baan kuu dhiibayaa. Platformkan inaga dhexeeye Puntland aan rabnay inaan ku ciyaarno, bal waxaad ii sheegtaa siyaasiyiinta sanad walba ka soo baxdaa waa Maxamuud Saleebaan, xitaa Ma Jarteen maaha siyaasiyiinta ka soo Dee horta inaad maya inaad horta aan kudal kusoo dhigo, waa ku siinayaa.
Inaad gacali fiiri.
Macnihii weli maaragtay qof Puntland gardaadisay oo ama Warsangeliya ama Dhulbahantaa oo Xamar loo diray weli maaragtay? Carab bal ii sheeg oo la yidhaahdo siyaasadda Puntland buu kasoo dhex baxay, waa siyaasi, waa Dhulbahanta, waa Warsangeli, ninkaasaan Xamar u diraynayo madaxweynenimada noo sharaxan ama ra-iisul wasaarenimada noo sharaxan, maaragtay? Ma jirto, ma sheegi kartid. Qof kasta oo halkaa ka soo baxay waxa weeye adigu noqonaya. Annagii macnihii waxaan noqonay xitaa inay siyaasiyiintayadii inay han yeelan waayeen, because qofka muxuu han yeeshaa? Xiniyuhu waxaa leeyahay kuwa adiga kugu jira maaha, waa kuwa ku garab taagan. Yani qof han qofku inuu qof siyaasiya oo Warsangeli iyo Dhulbahantaa inuusan han yeelan, sababtoo ah mar walba nin baa halkan taagan oo iska dhigaya inuu mulkiile ka yahay isagu Puntland. Puntland aan wada dhisanay reer baa owner ka noqday oo leh annagaa leh Puntland, oo annaga qof aan ahayn kama hadli karo. Madaxweynaha Puntland annaga weeye, madaxweynaha Soomaaliya raadinaya annaga weeye, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya raadinaya annaga weeye, wasaaradda maaliyadda annaga weeye, taliyaha ciidanku annaga weeye, xaggan wasaaradda arrimaha guduhu annaga weeye. Xitaa berigii hore ee Cabdilaahi Yuusuf, Cabdillahi Yuusufkaasi nin waxgarad oo dee Soomaaliyeed oo haws soo jiro oo ilaa iyo dee 1930kii soo shaqaynaya buu ahaayo, waxbuu kala garanayay. Wasaaradihii xitaa waaga aanu qaadan jirnay, wasaaradda arrimaha gudaha weligay annaga haysana xilligii Cabdillahi Yuusuf iyo xilligii Caddaba waana laga qaaday.
Weyno halkaa ma ka galaa?
Markaasaa Markaasaa waxay isku darsadeen, bal Ilaahay baa kugu dhaarshay, madaxweynihii Maxamuud Saleebaana Iyo wasaaraddii arrimaha gudaha Maxamuud Salebaan, waa labadii ugu awoodda badnaa ee maamulka Puntland. Labadiiba waxay noqdeen Dhaban Cad oo Cumar Maxamuuda iyo Siciidani oo madaxweyne ah. Waa laba nin oo Maxamuud Salebaan. Annagii maalin.